Munaasabadan oo lagu xusay Maalinta Caalamiga ee Haweenka oo ay ka qayb galeen xubno ka socday wasaaradaha dowladda gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Intii ay socotay munaasabadda waxaa lagu soo bandhigay aragtiyo la xiriira kaalinta haweenku ay ku leeyihiin bulshada haddii ay helaan fursado waxbarasho. Ka qaybgalayaasha oo ay ku jiraan gabdhaha ka faa'iideysta mashruuca waxbarashada oo ay maalgeliyaan USAID UK iyo mas'uuliyiin kale ayaa caddeeyay in haddii gabdhuhu ay helaan fursado waxbarasho ay kaalin ka qaadan karaan horumarka bulshada.
Runtii qiimay noo leedahay ka wasaarad ahaan inaan soo hor istaago iyo ka Nusayba ahaan wejiyadiina quruxda badan ee dadaalka aa wadaan iyo iskuullada aad ka tirsan tihiin. Sidaa ogsoon tihiin, inaha waxbarashada ama ma garanaysaa doorka gabdhaha iyo dadaalkooda hal maalin wax laba maalin ma lagu soo koobi karo. Runtii meel fiican baan maraynaa, wax badanna inaan weli hore usii soconana waan u baahannahay si aan uga guul gaarno hadafyada aan leenahay, bulshadana aan micnaha ka mid noqono.
Anigoo ka socdo 23 iskuul, gaar ahaan Gode ka tirsan VSLA. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda CARE, dhammaan inta oo islaamka aada u mahadsantihiin. Gabar wax baratana waa bulsho wax baratay.
Maalin wanaagsan insha Allah. Maanta aad ugu faraxsanahay, waa maalintii haweenka, 8-da Maarso. Laakiin hal maalina nala siiye, waa nalagu yareeyey, waxaa fiicneed sanadkii dhan, soo maahan? Calaa ayati xaal, gabadha muslimta ah ama Soomaali ha ahaate ama jinsiyad kale, Ilaahaba karaameeyey, diinta islaamkay ku jirtaa, soo maahan? Xaqa u leedahay inaa wax baratid, xaqa u leedahay inaa shaqaysatid, xaqa u leedahay inaa ilmo dhashid, everything, xuquuqda dhan waxay ku jirtaa diinta islaamka.
Maadaama hay'adda CARE aan kasoo qaadan karno, maasha Allah, barnaamijyo badan ay gabdhaha u sameeyeen oo kamid yihiin gabdhihii ageski inaa barnaamij loo sameeyo, mentors loo sameeyo, waxyaabo badan ay u qabteen iyo hay'adihii kale oo ka qayb qaatay, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Gabdhaha waxbarashada inay wax bartaan, caafimaadkii, arrimihii bulshada inay ka shaqeeyaan.
Marka waxaa la rabaa in xuquuqda haweenka kor loo qaado, gabdhaha kuwa wax bartay, kuwa aan wax baranin ay garab siiyaan. Hooyooyinka aaday u mahadsan yihiin. Gabar walbo wax baratay ama wiil walbo wax bartay ama barofesoor ha ahaado, waxaa soo saartay hooyo. Hooyo kheyr Allah ha siiyo.
Agaasimaha waaxda awqaafta iyo arrimaha diinta ee gobolka Banaadir, Sheekh Cabdulaahi Garuun, ayaa ka hadlay mudnaanta Islaamka uu siiyey haweenka.
Dowrka haweenka ay ku leeyihiin bulshadu waa dowr aad iyo aad u muuqda oo muhiim ah, hadday tahay hooyo, hadday tahay xaas, hadday tahay gabar, hadday tahay, waxaa qiimo weynay bulshada ugu fadhidaa. Dhinaca ama islaamka bilowgiisa haddaan u laabanana, oo qiimaha waxyaabaha hadda bulshada lagu qiimeeyo ama meesha aan anagu tusaalaha usoo qaadana ah, qofkii ugu horreeya islaamka soo gasha haween bay ahayd, Khadiija bintu Khuwaylid waa la yidhaahdaa. Aweliyaadka sidaas bay ku haystaan xagga dumarka ama dadka waaweyn, ayadaa ugu horeysa. Ku dadaalno inaan naftayna hormarino oo gabdhuhu ay waxbartaan. Gabar waxbaratay waa bulsho waxbarataa la yidhaahdaa.